Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii aan maanta aan gocday oon runtii aada iyo aad aan runtii dareenkayga kiciyaan ka hadlayaa waxa weeye xasuuq ka socda gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Marka iyo gaarkeeda oo dalka Soomaaliya, oo lagu hayo dadweyne halkaa degan, gaar ahaan beesha Biyamaalka oo ka tirsan beelaha Direed ka tirsan. Sidaa ka warqabtaan ama aynu ka aragnay warbaahintaba, waxaa muuqata in duulaan xooggan oo dowladdu lafteedu dabada kaga jirto, dowladdan Soomaaliyeed ama ciidanka qaranka ee Soomaaliya, iyadoo la adeegsanayo lagu hayo beesha ah, la barakiciyey, lagu xasuuqay, loo kala aaba yeelin rag iyo dumar iyo carruurtoona, taasuna ay sababtay in ay ka qaxaan, maxay ahayday, dhulkoodii, ka qaxaan beerahoodii. Dadkaasu ay ilaa Ilaahay mooyaane wax ciirsi ah ama adduunweyne ha noqoto ama mataqaanaa dowladdii lafta ka talinaysay lafteeda, maxay dalka Soomaaliya ha noqoto, aan wax allaaliya wax gurmado ilaa hadduu yimaana jirin. Arrintaas waa arrin laga xanuunsado weeye. Waxaan maanta runtii u jeedinayaa baaq beesha caalamka ah, aanu leenahay ummadda lagu hayo xasuuqa ee la doonayo in laga hantiyo, lagala wareego dhulkeedii iyo beeraheedii iyo degaankeedii, xoog la doonayo in lagaga wareego, in beesha caalamka usoo gurmato, in AMISOM, maxay ahday, AMISOM miyahay, ay wax ka qabato, in maxay ahayday Kenya, dowladaha jaarka, Etoobiya, maxay ahday, Jabuuti, IGAD lafteeda, dhammaantood baa qabaan u jeedinayaa. Waxaan leeyahay loo gurmado ummadda, waa dad dhulkoodii la doonaya laga xasuuqo. Waxyaalaha ay Soomaaliya u degi laadahayna waxaa ka mid ah waxa weeye dulmiga ah lagu hayo ummadaha qaarkood, dadka degan Soomaaliya oo ay ka mid yihiin beeshaas. Waxaan runtii usoo jeedinaya reer Somaliland guud ahaan in arrintaa iyadaa lafteeda, hadday warbaahinta tahay, hadday kuwa dibadda jooga tahay reer Somaliland, hadday kuwa gudaha jooga tahay, hadday warbaahinta lafteeda tahay, idinka laftiina aad tahay, in ishuga xagga hore lasoo dhigo, in adduunweynaha loo jeediyo, in lagu cambaareeyo, muxuu ahaaye, Xasan madaxweynaha dee Soomaaliya, in lagu cambaareeyo, in maxay ahayd in lagu cambaareeyo beeshaa lafteedu duulaanka qaatay, in lagu cambaareeyo, in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya lagu cambaareeyo, in guud ahaan maxay tahay culummada lafteedu ay doorkooda qaadato, ay cambaareeyaan, in ganacsatada lafteedu reer Somaliland u gurmadaan, in hiil iyo hoba la isla garab taago, in xukuumadda Soomaaliya Somaliland lafteedu, in xukuumadda Somaliland lafteedu ka hadasho, in guud ahaanba in xisbiyada mucaaridka ka hadlaan, in baarlamaanku baaq ka soo jeediyo, in golaha guurtidu baaq ka soo jeediyo, in aynu guud ahaanba kacno. Way istaahilaan dadka, waxaynu isir baynu wadaagnaa, waa dad aynu wada dhalanay, waa dad koonfurta ku nool oo Soomaaliya ku nool, waa dad maalintii layna hayay ee waxaa ogteen dowladdii faqishtu inagu haysay, waa dad iska garab taagay. Abaalkaa inaynu celinaa waa waajib weeye. Xukuumadda Somaliland lafteedana waxaan leeyahay, intaad ku mashquulsan tahay xisbigaagii ee aada gudahaaga ku mashquulsan tahay, indhaha fur, geeska eeg, caalamka la soco, doorkaaga ka qaado howlahaasoo kale. Baaqaasaan runtii usoo jeedinayaa xukuumadda iyo cid kastaba. Maxay ahaydtay inta aan runtii idinku yeedhay intaa weeye. Wasalaamu calaykum.
Marka laga yimaado dadkan dirka ah ee deegaanka ku nool.
Jimcihii dhaweyd saddex qof oo u dhashay Somaliland oo labana ay u dhashay magaalada Burco, midna u dhashay, labana Hargeysa u dhashay, midna Burco u dhashay ayaa lagu
Hadday weydiinayso muddaa ka sukaysay, wax alaaliya wax faa'iido aynu ilaa imika ka haynaana haba yaraatee ma jirto. Meeshana waan idiin sheegayaa, Soomaaliya inta dulmiga noocaasi ka jiro haba yaraatee wax ka hagaagayaa ma jiro. Waxyaalaha reer Somaliland Ilaahay ugu irmaamo tegey, Ilaahay noogu naxariistay, waxa weeyaan markii SNM dhulka qabsatay, dadkii iyo ma taqaannaa beelihii aan ka tirsanayn SNM waa tii saamaxday, waa tii laysu yimi, waa inagii wadahadalka furay, waa tii wada salla cale Burco laysugu yimi, waa inagii gobonnimo qaadanay, sidii asxaabtii baynu yeelay, asxaabtii salla cale ayaanu yeelay. Waa taa maanta qaranka ka ah, waa taa ku jirta, waa taa cid walba dee ma taqaannaa ay ku abtirsanaysa ee madaxda ka ah. Run ahaantii halkaynu ku kala duwanahay Soomaaliya waa sidaa weeye. Ilaa iyo maanta waa taa damaca weli ku jirta, waa taa leynaysa ummaddii ma taqaannaa u dhalatay, dee Soomaaliya u dhalatay, waa taa weli ku jirta beer aan qaado, dhul aan qaado, dhul maxaa ahayde guryo aan qaado. Weli ilaa iyo imika waxaan qabaa sida laga sheegayo in guryo lagu haysto dad, siiba caar lagu haysto sidaan maqlay. Anigu waxaan leeyahay guud ahaan meesha cugubaa ka socota. Madaxweynahan laftiisu Xasan Xaaji Maxamuudna waa anigu waxaan qabaa inuu yahay madaxweyne runtii aanu qalmin qarankaa, waayo beeshiisii baa duulaysa, beeshiisii baa maxay ahayday dee weli haliilaysa, beeshiisii baa weli dhul rabta, beeshiisii baa weli rabta ma taqaannaa koonfur oo dhan qabsaday. Waxaan leeyahay hawshaa anigu cambaarintaasaan u soo jeedinayaa, baarlamankana waan la hadlay inay ka hadlaan, xukuumaddana waan ka hadlay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, su'aal waxaan ku weydiin lahaa.
Waan anigu biyabaadkii baan
Dowladda Soomaaliya ay xasuuqayso dad ka mida beelaha ay maamusho. Waxaynu ognay dagaalku inuu yahay dagaal ehliya oo laba beelood u dhexeeya, iminkana aan bilaabmin muddo soo noqnoqonayay. Maxaad ku caddaynaysaa inay dowladdu ka dambayso ama ay lug ku leedahay?
waxaan ku caddaynaya dee warbaahintaynu ka aragnay, warbaahintaynu dee bal meesha sheegtay dee iyadoo sawira waa tii lasoo saaray, iyadoo dhacdhacda haysa waa tii lasoo saaray.
dhacdhacda. Oo ciidankii dariiskii.
Guud ahaana waxa weeyaan dadka laftooda waa dad dir ah, waa dad aanu isir wadaagno. Haddii Africa beeluhu qaar halkana joogaan, qaar koonfur bay joogaan, qaar waxay joogaan sallacale. Waxa weeye meel kasta waa la wada yaalaa, meel walba dadku way firdheen, meel walba waa la yaalaa. Ka Uganda ku nool xaq baan u leeyahay dee inaan u doodo. Anigu xildhibaan baan ahay, ka wakiila ummadda ayaan ka wakiilahay, guddoomiyaha guddiga cadaaladaan ahay. Waxaanaan ka hadlaya waa cadaaladii baan ka hadlaya, si gaarayay khusaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.